Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu markan ka soo muuqday kaalin weyn oo uu ku matalayo dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna noqday xiddig ka soo dhex iftiimay Midowda Afrika, isagoo hogaamin doona dhinacyo dhexdhexaadin ka sameynaya dagaalada ka dhacaya gudaha waddanka Itoobiya oo la isku horfariisan doono dowladda Itoobiya iyo sidoo kale TPLF. Xogihii ugu dambeeyey iyo sida madaxweyne Farmaajo kaalintaasi ugu guuleystay ayaan eegi doonaa. Galmudug, laba xubnood oo ka mid ah aqalka sare oo aada ugu dhow dhanka madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana codkooda uu si toosa u leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka soo baxay. Waxaan eegi doonaa xubnahan soo baxay iyo sida lagu soo saaray iyo tillaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Suudaan xaaladeedu waxay u muuqataa allow sahal, waxaana aada looga dayrinayaa waddankaasi iyo in cagaha uu la geli karo mashaqooyin kala duwan. Xubno badan oo reer galbeeda ayaana il gaara ku eegaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxa uu ku guuleystay in uu noqdo mas-uul ka hogaaminaya wadahadallo la doonayo in meesha looga saaro laguna soo afjaro dagaalada ka dhacaya gudaha waddanka Itoobiya. Wadahadalladan ayaa waxay noqonayaan kuwo si toosa ay u hogaaminayaan guddi Midowda Afrika arrintaasi ay u xil saareen. Guddigan ayaana waxa uu ka shaqayn doonaa arrimaha xilligan ka taagan magaalada Addis Ababa. Waxaa la filayaa in wadahadallo dhanka qadka ah ay marka hore dhex maraan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo hoggaanka sare ee Tigreega, islamarkaana ugu dambeyn lagu xaal dhammeeyo in la is-horfariisiiyo mas-uuliyiinta, meeshana laga saaro madmadow walba oo xilligan ka dhex jira. Arrintan ayaa waxaa aada loo raadinayay mas-uulka hogaamin doona guddiga Midowda Afrika ay u saarayaan. Waxaa markii hore la isku dayey islamarkaana lagu waday in uu hogaamiyo tallaabooyinkan muhiimka la qaadayo madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Waxayse sheegtay dowladda Itoobiya in aysan ku kalsoonayn tallaabooyinka uu qaadayo Museveni, maadaama wiilkiisa oo loo arkay inuu yahay nin awood badan ku leh gudaha waddanka Itoobiya uu qaaday tallaabo uu taageero ugu muujinayo TPLF, islamarkaana ay sheegeen inaysan ku kalsoonaan karin. Sargaalkan oo saameyntiisa aada looga yaqaano gudaha waddanka Uganda, ahna wiilka uu dhalay madaxweynaha waddankaasi, ayaa waxa uu sheegay hadal muujinaya sida uu u taageersan yahay TPLF islamarkaana u soo dhoweynayo. Waxauna ku tilmaamay inay yihiin walaalihiis oo xaq u dirira, muhiimna ay tahay in uu garab istaago. Arrintan waxay bannaanka soo dhigtay sargaalkan iyo sida uga soo horjeeda xukuumadda Dr. Abiy Axmed, islamarkaana u taageerayo xoogaga milatariga, walow ay dhici karaan dhinacyo siyaasadeed oo uu ka eegayo islamarkaana ku qasbaya inuu taageero. Sargaalkan ayaa Itoobiya ilgaara ku fiirinaysay waayihii dambe, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay inuusan aqbali karin Museveni inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo xubnaha mucaaradka ee hayaan, maadaama horeyba xukuumaddiisa iyo saraakiisha milatarigiisu ay caddeeyeen sida ay u taageersan yihiin TPLF. Waxaa sidoo kale xilligaasi wixii ka dambeeyey la isku dayay in uu hogaamiyo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Arrintaasi ayaana waxaa walaac ka muujiyey dhanka TPLF, waxayna tilmaameen Uhuru Kenyatta xilligan inuu yahay nin aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, islamarkaana uusan ahayn nin siyaasadiisu ay caddahay halka ay u jeedo. Kenyatta ayay ku sheegeen nin inta badan mawaaqiftiisa siyaasaddu aysan ahayn kuwo salle, islamarkaana la garan karo halka ay u socdaan. Taas beddelkeedna waxay ku eedeeyeen in dhinacyo kala duwan uu u janjeero. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayay sheegeen in waayihii dambe siyaasad ahaan uu u dhowaa, maadaama Uhuru Kenyatta inta badan mas-uul walba oo waddanka Itoobiya hogaaminaya uu u arko inuu yahay nin saameyn ku leh Afrika, islamarkaana muhiimay tahay.
Siyaasad ahaan inuusan ka soo horjeesan amaba isaga dabagalo. Tigreeguna waxay sheegeen in aysan filayn in uu noqon karo Uhuru Kenyatta nin si gooniya howlaha wadahadallada u wada, islamarkaana dhexdhexaad ka istaagi kara. Arrintaasi wixii ka dambeeyey waxaa aada loo indheindheeyey tallaabooyinka la qaadi karo iyo cidda loo arki karo inay hogaamin karto ergadan la filayo in ay dhexdhexaadinta ka dhex bilowdo, Midowda Afrikana ka socoto. Waxaana la soo qaaday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in uu noqon karo nin dhexdhexaadiye dhinacyadan ishaya, balse taas waxaa ka soo horjeestay islamarkaana walaac ka muujiyey labada dhinac. Ma jirin cid si rasmiya uga soo horjeesatay in Ismaaciil Cumar Geele uu hogaamiyo dhexdhexaadinta Midowda Afrika, sida si la mid ah sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya si adag uu ganafka ugu dhuftay Yoweri Museveniga Kampala, iyo sidoo kale qaabka TPLF ay u diideen Uhuru Kenyattaga Nairobi. Balse waxaa jiray in labada dhinacba ay muujiyeen kalsooni darro iyo walaac ku aadan sida madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele loogu aamini karo inuu qaado tillaabooyin waaweyn oo noocaan oo kale ah, maadaama labada dhinacba ay u arkaan inuu yahay nin labadoodaba aan u soo janjeerin dhankooda, islamarkaana danihiisa gaarka ah ka fiirsada Afrika. Waxayna tilmaameen in ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele aysan kaga baqayn labadooda midkood in uu u janjeersado, balse ay rumaysan mid walba uu rumaysan yahay in kan kale uu aadi karo haddii uu ka dhex arko danihiisa siyaasadda inta ay socdaan wadahadallada kala duwan. Kulankan inta la gorfaynayay mas-uulka matalaya Midowda Afrika laguma soo hadal qaadin madaxweynaha waddanka Eritrea oo isagu loo arko inuu aada ugu dhow yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana taasi aada uga soo horjeesan lahaa mar walba lana og yahay in aysan yeelayn dhinaca Tigreega. Isaias Afwerki ayaa lagu eedeeyey bilowga dagaalada in uu qeyb weyn ka qaatay dagaaladii ka dhacayay waqooyiga waddanka Itoobiya. Ugu dambeyn waxay ka fursan waayeen mas-uuliyiinta Midowda Afrika ee kulamada ku gorfaynayay cidda guddigooda hogaaminaysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo guddiga Midowda Afrika ee dhexdhexaadinta ka dhex bilaabaya dowladaha waa dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga Tigreega. Arrintan waxaa dhowaan carabka ku dhuftay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegi doono Uganda iyo wadamo kale oo Afrika ah, isagoo xal u raadinaya dagaalada ka dhacaya gudaha waddanka Itoobiya. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ninka arrimaha dibadda u qaabilsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in arrintaasi gacan ay ka geystaan soona gebagabeeyaan, isagoo sidoo kale tibaaxay in sharaf weyn ay u tahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba in hadda iyagu ay hogaaminayaan islamarkaana ka qaybgalayaan kulamada xalka loogu raadinayo dagaalada ka dhacaya gudaha waddanka Itoobiya, halka markii hore iyaga loo fariisan jiray si loo xaliyo mashaqooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira gudaha Soomaaliya, islamarkaana ergooyin kala duwan loogu soo diri jiray. Waxa uuna sheegay inay rajaynayaan in si weyn ay uga soo dhalaalaan kaalinta xilligan loo aqoonsaday, islamarkaana la doonayo in madaxweynuhu uu ku shir guddoomiyo kulamada nabadda ee Itoobiya, islamarkaana meesha looga saarayo dagaalada waayihii dambeba ka dhacayay gudaha waddankaasi. Galmudug waxaa aada loo hadalhayaa senataradan iyo sidoo kale siyaasad ahaan halka ay jiraan. Senatarada midkood waxa uu ka yimid dhanka waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug, waana halka uu ka soo jeedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senatarkan waxaa la rumaysan yahay inuu yahay mid si toosa u hoostaga Villa Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu isagu si toosa awoodiisa u leeyahay. Horey ayaa la iskaga ogaa in uu soo baxaya Xareed oo ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka yimid dhanka gobolka Ohio ee cariga Maraykanka, waxauna hadda ku soo baxay senatar aqalka sare ah. Taasina waxay muujinaysaa in halkaasi kursi uu helay madaxweyne Farmaajo si hadal la'aana. Waxaa kaloo jirta in kursiga kale uu ku soo baxay senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdi, senatarka 4tii sane ee lasoo dhaafay isla kursigaasi ku fadhiyey, taas oo ka dhigan in uu yahay saaxiib aad ugu dhow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in qeyb weyn uu ka qaadanayo sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo madmadow ah kuna dhex jira isaga iyo Senatar Cabdi Qaybdiid. Waxa uuna sheegay in muhiim aysan ahayn in laga wada shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa dadka siyaasad ahaan ka soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo, taas beddelkeed laga dhaadhicin karo inay u codeeyaan islamarkaana isagu majaraha u hayo Cabdi Qaybdiid, codkiisana uu leeyahay Madaxweyne Farmaajo. Suudaan weli waxa u muuqdaa xaalkeedu inuu yahay mid aan degganayn, waxaana halkaasi kasii qulqulaya islamarkaana isaga cararaya guud ahaanba dhinacyada kala duwan iyo safiirada caalamka. Waxaa reer galbeedku ay isha ku hayaan tillaabooyinka ay qaadayaan militariga. Dhowaan dhinacyo uu soo dhisay sargaalka xilligan afgembiga kula wareegay waddankaasi oo ciidamada ah waxa uu sheegay waddanka inay gaarsiinayaan arrimaha doorashooyinka. Taasise waxay u muuqataa inaysan ku qancin dhinacyada reer galbeedka, islamarkaana weli ay dalbanayaan in meesha laga saaro wax walba oo walaac ku ah dadka reer Suudaan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.